Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Etoobiya oo laga yaabo inay noqoto dalka labaad ee aqoonsan Somaliland, xilli Somaliland ay dhowaan aqoonsi ka heshay Israel. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya oo si meeldahan ugu hadlay arrimahaasi ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dagaalo qaraar oo ka dhacay deegaanada Oromada ee Amxaarada, ciidanka militariga Etoobiya oo jab xoog lagu gaarsiiyey. Xogo iyo macluumaad ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid noqon doona jabhadda TPLF oo hadal culus ka soo yeeray. Haddaba maxaa ka jira in xaalada bini-aadinimo ay ka jirto deegaanada Tigree? Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad barnaamijkeena khiyaar ay ku daawan doontaan. Halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Nagu soo biro, subscribe si ay kuu soo gaaraan barnaamijyadeena maalinlaha halkaan kusoo baahino, oona sii share garay saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Haddaad ku cusub tahay janalkeena Bayaanka TV, fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya, Etoobiya iyo guud ahaan caalamka. Waa hagaag, aan gudagalna daawadayaal. Qodobku hore aan ku bilaabe, 26-kii bishaan ayay ahayd markii xukuumadda Israel ay aqoonsatay madax banaanida Somaliland oo 34 sano u taamaysay inay noqoto dal madax bannaan. Ayaa haddana waxaa soo baxaya in dalka labaad ee aqoonsan doono inuu yahay dowladda Etoobiya, sida ay wararka tilmaamayaan. Kulan ka dhacay saacadii lasoo dhaafay islamarkaana dhex maray diblomaasiyiin ka socday Somaliland iyo kuwa Etoobiya ayaa looga hadlay sidii Etoobiya ay u noqon lahayd wadanka labaad ee aqoonsada Somaliland. Waxaana tallaabadaasi loo arkaa inay tahay mid kale oo Etoobiya dooneyso in ay dib u soo nooleyso damceedii ku aadanaa arrimaha badda. Marsii horeysay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa sheegay in Etoobiya ay ka fiirsanayso go-aankeeda rasmiga ah. Sida aada la socotaan, Etoobiya ilaa iyo hadda aysan ka mid noqonin wadamada meel adag ka istaagay islamarkaana kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa kor hor lagu xasuustaa in uu hore u sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marinbiyood. Haddana waxaa loo arkaa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel mar kale in Etoobiya in u furo weji kale oo ah in heshiiskii 24-kii ay la gashay Etoobiya xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ay dib u soo nooleyso, islamarkaana mar kale ay damaceeda badda Etoobiya ay soo nooleyso. Dadka aada u falanqeeya arrimaha geeska ayaa sheegay sababta Etoobiya ay ugu aamusan tahay aqoonsiga Somaliland inay tahay inay dooneyso inay noqoto dalka labaad ee aqoonsada Somaliland, iyadoo taasi loo arko maadaama Etoobiya ay xuduud la leedahay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa dhowr mar ka gaabsaday inuu ka hadlo qadiyadda goonisitaagga Somaliland oo soo socotay in ka badan 34 sano. Haddana waxaa loo arkaa Etoobiya inay ka faa-iideysan doonto tallaabadan Somaliland ay ku heshay aqoonsiga, inkastoo ilaa hadda aysan jirin cid kale oo soo dhaweysay ama cid kale oo aqoonsatay Somaliland. Haddana waxaa jira wadamo badan oo ku yaala Yurub, America iyo sidoo kale qaaradda Africa oo dhammaantood sheegay in aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland inuu yahay mid wax uu dhimaya madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Waa hagaag, dagaal lagu hobta ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada ay degaan qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada. Dagaal lagu hobtay ayaa sida wararkaan heleyno ay tilmaamayaan in saacadii lasoo dhaafay ciidanka militariga Etoobiya oo doonaya inay sameeyaan agag cusub islamarkaana ay la wareegaan deegaano badan waxa uu ka dhacay deegaanada Amxaarada. Waxaana dagaalkaasi la sheegay in militariga Etoobiya ay xasuuq ka geysteen deegaano ay deganaayeen dad riida, sida ay tabinayaan warbaahinada maxalliga ah ee gudaha dalka Etoobiya. Sidoo kale deegaanka Oromada ayaa la sheegay in dagaal uu ka dhacay dhankiisa, islamarkaana ciidanka militariga Etoobiya jab xoog lagu gaarsiiyey, inkastoo ilaa hadda dagaalada u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya aan xog badan laga helin, maadaama isgaarsiintu ay adag tahay, islamarkaana warbaahinta aysan kasoo warrami karin Furimaha dagaalka ee dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya. Isla Itoobiya ayaan ku guda jirnaa. Jabhadda TPLF ayaa fariin adag u dirtay Midowga Afrika, iyadoo lasoo warinayo in xaalad macluul ah ay ka jirto deegaanada Tigree. Ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay madaxda TPLF ay baaq culus u direen Midowga Afrika, oo ay sheegeen in xaalad bini-aadinimo tii ugu darneyd ay ka jirto deegaanada Tigree, oo ay sheegeen in la go-doomiye islamarkaana aysan suuragal ahayn inay gaaraan gargaarka bini-aadinimo. Madaxda TPLF ayaa sidoo kale waxa ay eedeemo kulan u jeediyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ay ku eedeeyeen inuu buriyey heshiiskii Pretoria, oo ay tilmaameen in qodobo muhiim ah oo ku jirtay bini-aadinimada iyo dadka gargaarka la gaarsiiyo oo ay ka mid ahaayeen qodobadii ay ku heshiiyeen, balse waxay tilmaameen in Abiy Axmed uu jibiyey, oo ay tilmaameen in tani ay horseedi karto xaalad bini-aadinimo midii ugu darneyd. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayay sidoo kale ku eedeeyeen jabhaddu in uusan dooneynin in dib loo galo wadahadal, islamarkaana haddii ay yihiin jabhadda TPLF madaxdooda ay dagaalami doonaan inta ay guul ka gaarayaan, islamarkaana ay iska dulqaadayaan dhibaatada ciidanka militariga Itoobiya ay ku hayaan dadkooda. Wadooyinka laga soo galo magaalooyinka waaweyn ayay sheegeen inay jareen ciidanka militariga Itoobiya, taasoo ay sheegeen in ay sababtay xaalad bini-aadinimo khatar ah, islamarkaana dadka ku barakacay gudaha deegaanada dagaalada ka socdaan aysan helin gargaarkii loogu talagalay. Waxaana ay ku baaqeen in xaaladda ay kasii dari karto, iyadoo Midowga Afrika ugu baaqay in deg deg ay ugu soo hadlaan xaaladda khatar ee ka jirta deegaanada Tigree, oo ay sheegeen in ay sababeen ciidanka militariga Itoobiya. Jabhadda TPLF ayaa dhowr mar eedeemo kulul u jeedisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ay ku sheegeen inuusan dooneynin in wadahadal la galo, islamarkaana uu doonayo oo keliya inuu awood u adeegsado jabhadaha, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid si hurinaysa colaada ka jirta dalka Itoobiya. In ka badan 3 sano ayuu socdaa dagaalka Itoobiya, ilaa haddana waxa natiijaha lagama gaarin, iyadoo ciidamada militariga Itoobiya maalin maalinta ka dambeysa ay ku sii saqayaan, islamarkaana weerar ay ku qaadayaan deegaanada ay ka dagaalamayaan jabhadaha kala duwan ee xukuumadda Abiy Axmed kasoo horjeeda. Guudaan markii aad ka daawanayseen khiyaaray janalkeena Bayaanka TV, waana intaad ku cusubtahay janalkeena ugu soo biiro, subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan barnaamijyadii maalinla halkaana kusoo baahino, una sii sheergada saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Nabadgelyo.